Madaxdana midh baan leeyahay, madaxnimadu noloshu maaha in adu nolol hesho maaha. Madaxnimadu waa inaad aduu qayiranto wey, waa inaad dhibaatooto wey, waa inaad gaajooto wey, waa inaad darxumooto wey, waa inaad dadka nolol samayso wey. Wallaahi, wallaahi, 32-kaa sane Somaliland jirtayba waan dhex taagnaa. Markii dagaalada sokeeye socdeenna waa joogay, markii nabadda lagu dabaalayana waan joogay. Wax wixii u eg baa karkarinaya ama sababta reer Somaliland iyagaa isku mashquulsan, laakiin Ilaahay dal wanaagsan buu siiyey. Hadday dalka ku mashquuli lahaayeen oo wax ka qaban lahaayeen, waxna ka qabsan lahaayeen, nolol wanaagsan bay ku noolaan lahaayeen. Laakiin mushkilad ba haddayna haysato, halkaa Ilaahay keeno hadduu 100 sano idinla deganaado, reer Baki noqon maayo. Ninku waa qolada boors, haddaanu idinla qabiilahayn weligii reer Baki noqon maayo. Adduunyadana sidaa maaha. Adduunyada nin hadduu magaalo degu 2 sano deganaado, citizen buu ka noqdaa, magaalada qof laga yaqaan buu noqdaa, hadduu doonana maayar buu ka noqdaa. Laakiin Soomaali waxaa loogu taaglaayahay waar isaqbala ayaa loogu taaglayahay, waar isku mashquulna dalka ku mashquula loogu taaglayahay. Intaynu inagu isqodayno, aynu isxamanayno, aynu isqurayno, aynu isku maqanayno, isdilayno, haddaynu dhagax dhagax u qaadi lahayn, dalkani beri hor u dhismi lahaa. Haddii la urusho uu bixiyo gadbadii 2000 iska bixiyo maalintii, halkaa lagu ururiyo, lacagun bay noqon. Marka laysu geegeeyo wuxuunbay qaban goray noqotaba. India maalin dhow waxaan daawanayay nin buurtaa aad arkayso oo kale ayuu keligii qodayay, sanadii ma xasuusto, waduu ka saaray isagoo wadadii la marayo oo isagoo ag fadhiyo de uu gaboobay, isagoo yaroona waa la sawiray maalintuu bilaabay, isagoo gaboobay oo buurtii kala jeexayn. Hadda waa qof, hadda waa qof. Inagu laakiin xooggeenii iyo juhdigeennii iyo dadaalkeenu dalka ku dhisi lahayn, innagaa isku maqan, innagaa isqodayna, innagaa isxamanayna, innagaa isku mashquulsan. Reerba reer buu ku maqan yahay, iimaanka Alla kaga qaaday, ninba nin buu ku maqan yahay. Qof wanaag ka shaqaynayaaba waa yidhi. Waxaan idhaahdaa waa dal wanaagsan oo Ilahay dadka ka xumeeyey. Dal ka wanaagsan Somaliland miyaad garanaysaa adinku? Hawo, cimilo, nimcada taal, khayrka yaalla, meel lamidi ma jirta adduunka. Dee intiinaas waa dee rag dee dhoofdhoofa idinku jiraan, rag dhoofdhoofa haddii idinku jiraan, meeshan meel lamidi ma jirta adduunka. Laakiin dee waxay yaa maxaa la dameer maxay sidaa malab sidaa, dee muxuu ka garan reer Somaliland ama Soomaaliba guud ahaan? De meesha doonaan baa ka degaan, Kenya ha degaan, Jigjiga ha degaan, maxaan ku rahdaa, Gaarisa ha joogaan, Muqdisho ha joogaan, Soomaali dantiisa garan maayo. Arrimayo dalkeena inaan usoo jeesano, dalkeena waa shacabkaan markaa la hadlaya. Madaxdana midh baan leeyahay, madaxnimadu noloshu maaha in adu nolol hesho maaha. Madaxnimadu waa inaad aduu qayiranto wey, waa inaad dhibaatooto wey, waa inaad gaajooto wey, waa inaad darxumooto wey, waa inaad dadka nolol samayso wey. Inaynu inagu dhexdeenna isaqbalo, inagu dhexdeenna isaqbalo. Waxaa kaloo la doonayaa dalkan yar inaynu ilaashano, dalkan yar inaynu ilaashano. Wallaahi, wallaahi, 32-kaa sane Somaliland jirtayba waan dhex taagnaa. Markii dagaalada sokeeye socdeenna waa joogay, markii nabadda lagu dabaalayana waan joogay. Wax wixii u eg baa karkarinaya ama sababta waxaan social media la dhahna waaba ina waaleenba. Waar waxaa looma baahna. Waxaa loo baahan yahay inaynu buuraheenaana iska qodanno, nabadna ahaano. Haddaynu nabad iyo buuraha isla helo, wuxuunbaa ka soo bixi, wuxuunbaa ka soo bixi doona Ilaahay. Haddiise ay naga kala daadato, hadday naga kala daadato, adduunkana imika wallay ka tahay inaanu qaxoonti aqbalayn. Yaan been laguu sheegi, meel adduunka oo qaxoonti aqbalaysa walayna jirin baa. Wallaahi isku nool baynu nahay, waynu isku khasbannahay. Ilaahay baa iskeen baday, waa in inagu is aqbalaa wey. Waa inaan ku aqbalaa, waa inaad i aqbashaa. Intaa haddaad halkaa haddaad soo gaari weydo oo reer Somaliland halkaa soo gaari waayaan, wallaahi bilaahi tallaahi, waxaydaan mahadin baa ka dambaynaya, waxaydaan mahadin. Anu waxba idinkama rabo, waxba idinka dooni maayo. Hargeysaan maayir ka haybaana waxba ka doonayno, wallaahi oonan mushaahar ka qaadan, dan ka lahayn, inaan u shaqeeyo khaadimo hada mooyaane. Idinkana markaan idin leeyahay waxaan ka leeyo ujeedaan ka leeyo leybana jir oo bilayna jir. Araan isaqbalo, Ilaahay baa iskeen baday, aan isaqbalo.